Caza wajalla subxaanahu wa tacaala yaynu galladiisa ku gallaydhiyeynaynaa. Quruxdan inaga muuqata, wadajirkan inaga muuqda, midnimadan inaga muuqda, quluubteenna iyo caloosheennan isku mid ah. Dhaqaalo kastaynu ku bixinno iyo dadaal kastaynu gelinno, haddaan Ilaahay ina siin ma aynaan helleen. Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed. Waxaynu mahadinaynaa mahad u qallanta awooddiisa iyo quwaddiisa iyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa. Waxaynu mahadinaynaa inta uu ka raalli noqonayo. Waxaynu mahadinaynaa marka uu raalli noqdo dabadeed. Alxamdu lilah cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi wanaaggan aadna siisay. Ilaahu ha naga nusqaamin. Ilaahu dhibaato iyo tafaruq iyo kala teg ha nooga dambaysiin yaa rabbalcaalamiin. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan mahadinayaa soo dhowaynta qiimaha leh ee degmada Baaraan ay nagu soo dhowaysay. Jazaakum Allahu khayra jaza. Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin jeclaado, Allah idin inta xanuunsanaysa xanuunka ha kaga dulqaado, inta qaamaysan qaanta ha kaga qaado, ha kaga bixiyo. Qof walba oo idinka mid ah waxa uu caloosha ka jecel yahay ee wanaagsan Allaha ku siiyo. Wixii dhibaato ah ee uu ka baqayo iyo wal iyo kurbana Allaha kaga dulqaado. Ilaahay saasaan idiin weydiinaynaa. Ilaahay ha idiin soo dhoweeyo sidaad noo soo dhowayseen. Laba kelmadood baan insha Allahu tacaalaa intaa raacinayaa oo farriin aan isleeyahay. Laascaanood buuq iyo qaylo iyo way u badan tahay inay intan ka badnaato dadka oo aanaan jaanis u helin inaan halkan u mariyo insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dibiga Doollo jooga dhagtiisuna wax xun ma maqasho, ishiisuna wax san ma aragto. Waxay uga jeedaan, waxaa la yidhaahdaa habeenkaasoo dhan lo'da la waraabinayo waxaa laga hadlaa, dibigu wuxuu maqlaa iyadoo la leeyahay lo'da ha loo roonaado, ceelka hore ha loogu tago, yeelka yaan laga kala tegin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay ha la isla sugooyo in kala dareerin. Marka ceelka la tagana dibigaa sida loo gees garaacayo inta irmaan la waraabinayo oo Ilaahay hadduu ku weylaha la waraabinayo isaga la gees garaacayo yaa mar dambe biyaha lagu sii daayaa. Marka biyaha lagu sii daayo wuxuu arkaa lo'diiyoo dareertay. Marna biyuhuu eegaa, marna wuxuu eegaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, lo'diiyoo dareertay, isagoo weli biyihii aan ka qaraac ka ah yuu ka daba dareeraa lo'dii oo yidhaahdaa: "War wixii xalay la sheegaye wanaagsanaa ee lalahaa lo'da ha laysla sugo, ha la wada waraabiyo, biyaha laga soo ha qabtiro, xaggay ku dambaysay?" Waakaasaa la yidhaahdaa dhegtiisuna wax san bay maqashaa, ishiisuna wax san ma aragto. Innaga haddeer waxaa inoola mida beesha reer Isxaaq. Wax wanaagsan baynu ka maqlaynaa. Waa walaalahayo Dhulbahante, waa deriskayo, waa kan dhibaato lama rabno. Waxaan wax xun ahaynna kama aragno. Waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinnaannu leennahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinnu gacantayadu ku jiraa, waxaan ahayna kama aragno. Marka waxaannu leennahay iswaafajiya hadalkiinna iyo ficilkiinna. Dalkan Dhulbahante annagaa iska leh, annagaa leh, Isaaqna lalama laha. Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Waxaan maqlayey shalay nin ina Waran Cadde la yidhaahdo oo le: "Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday Ee aannu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinku leh la'yaa Isaaq, anaa idinku leh. Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaash umuusan daadan. Dhiiggii awowyaashayo bilaash umuusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Waxaan maqlayaa kuwo ku calool, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weli ku maararoobaya wada hadal iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, dhac guudkii lama hadlo. Inta Isaaq dhaca naga hayo ee deegaanka yaga uu leeyahay annagaa iska leh, lama hadlayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaanka yaga ka baxaan, daris walaalo ah baannu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay, si wanaag loo helo, si aannu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibbo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiinna tidhaahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waannu ka reebaynaa inta kale. Inta kale waannu ka reebaynaa. Ma aqaan sidaad u kala taqaannaa reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq muggiisu waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay, war Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaylana kama yeedhi jirine. Habar Magaadlow, dhibaatada idinkaa keenay. Habar Magaadle dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis iyo Garxajiska ahaa, war haddii annaga naloo dooran lahaa meesha Isaaq baanuba ka dhigi lahayn beri hore. Ee niman beeraley yaa helay, niman beeraleya yaa helay. Waxaannu leenahay, haddii Habar Jecla ay tidhaahdo war annagaa naqaana, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno, Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana, waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Habar Awal waa isbaranaynaa. Meelaan halkan ka fogayn yaan 2015kii aan ka idhi, markaan idinku lahaa gudnimo nina kula tartami maayo. Waxaan idinku idhi, marka ay Isaaq arkaan, maamulka Isaaq marka uu arko Dhulbahante israacay, inuu isku diru ka shaqeeya. Waad maqlayseen ina Mahadgeesoo Buuhoodlaa laga qafaashay. Laba ujeeddaa laga lahaa. Labada ujeeddee laga lahaa waa in Axmed Garaad iyo Baharasama la isku diro. Waa filimkaa, waa filimnaynu hore u daawannay. Miyaynu ka falcelinaynaa? Miyaynu ka falcelinaynaa? Cidda ka dambaysay baynu naqaannaa, dhagaxa cidda soo tuurtay baynu naqaannaa oo la xisaabtami doonnaa insha Allahu tacaala. Ciddaasaynu la xisaabtami doonnaa. Ta kale, waxay rabaan inay wiilal yaryar intay qafaashaan oo toojargareeyaan ay ku yidhaahdaan sheegta wixii Laascaanood ka dhacay. Cidda dishay dadkii Laascaanood ku dhintay waanu naqaanaa, naloo sheegi maayo. Isaaq baa dilay, ciidanka Isaaq baa dilay, maamulka Isaaq baa dilay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, shirka Laascaanood ka furmi doona waxaa ka soo baxaya, nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ilaahay quluubteenna ha mideeyo. Ilaahay tolkaa wada deggan ee walaalaha ah ee Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo inta kale la degta Allah ha mideeyo.
Laba talaba tiiroon Allahayna waafajiyo, boggeenna burcad Allah isu mariyo. Waxa khayrku ku jira Ilaah baa inoo garanaya, Allahayna waafajiyo. Wixii shar iyo dhibaato iyo shirki inoogu jiro Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo. Ilaahay wanaaggan xumaan inoogama dambaysiiyo, Ilaahay inoogama dambaysiiyo. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Faatixa.